لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Acraaf. Waxaa noogu soo dambaysay dadka ahlu jannaha ah gudaheeda ku waarayaan. Waxaanu ka siibnay buu yidhi Ilaahay, oo aan ka siibaynaa wixii quluubtooda ku jiray oo dhan oo xaqdi ah oo xumaan ah oo waxay isdhaheen ama isgaarsiiyeena isqoonsadeen ah. Hoostoodana webiyaalaa dareeraya. Markaasay leeyihiin: "Alxamdu lilaahi aladii hadaanaa lihaada." Ilaahay baa mahad iskala midkaa nagu hanuuniyey. "Wamaa kunnaa linahtadiya lowlaa an hadaana allaahu." Hadduusan Ilaahayna hanuuniyeenna anagu ma ku hanuuni lahayn. Rususheennii ayaa aayaad xaq xaq ah ula yimid buu dhahay Ilaahay. Waa loo naadiyo, waxaa loo yidhi: "Jannadiinaas waxaa laydinku dhaxal siiyey wixii aad camal qabateen." Wanaadaa, way dhawaaqeen asxaabuuljannati, jannada asxaabteedii waxay u naadiyeen asxaaba annaari, dadkii ahlu jannaha ahaa ee jannada ku jiray ayaa waxay u dhawaaqeen oo ay u naadiyeen oo ay la hadleen kuwii asxaabu naar ahaa. Maxay dhaheen? An qad wajadnaa, waan helnay, maa kii wacadanaa, uu noo yaboohay, uu noo ballanqaaday, rabbuna, rabbigeen, xaqan, asagoo xaq ah oo dhab ah oo run ahaan helnaye. Fahal wajadtum, idinkama hesheen, maa wacada rabbukum, wixii Rabbigiin idiin yaboohay, xaqan oo xaq ah? Qaaluu nacam, haabay dhaheen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen ahlu naarkiina, nacam, haa. Fa'adana, waxaa dhawaaqay, mu'adinun ku dhawaaqayoo naadinaya, baynahum dhexdooda. Muxuu yidhi? Allacnatullaahi, Ilaahay la ahtay, cala aldaalimiina, daalimiinta korkooda. Waxaana loo tilmaamayaa saddex qolo inay isla hadhadlayaan: dadka ahlu jannaha ah iyo ahlu naarka iyo dad lagu magacaabo asxaabul acraaf oo jannada iyo naarta u dhaxaysa. Hadalka waxaa bilaabay ahlu jannihii. Wanaadaa asxaabu aljannati, jannada asxaabteedii ayaa dhawaaqayoo waxay u naadiyeen wanaada, waxaa dhawaaqay asxaabu aljannati, jannada asxaabteeda waxay u naadiyeen oo ay u dhawaaqeen asxaaba annaari, naartii asxaabtooda. Dadka ahlu jannaha hadlay, waxay la hadleen kuwii naarta ku jiray. Maxay yidhaahdeen? An qad wajadnaa, inaan helnay baa xaqiiqaa, xaqiiqdii waan helnay, maa wacadanaa, wuxuu noo ballanqaaday ama uu noo yaboohay, rabbunaa, rabbigeen, xaqan, ayadoo run ah, xaq ayadoo ah ayaan jannada ku dhex helnay barwaaqadii, xuuralcayntii, nimcadii, wixii Ilaahay noo yaboohay oo dhan oo xaq ah ayaan helnaye. Fahal wajadtum, ma hesheen idinka, maa wacada, wuxuu idiin yaboohay, rabbukum, Rabbigiin, xaqan oo xaq ah? Cadaabkii, biyihii kulula, mindhicirkii go'go'ahayay, wixii la mid ah oo dhan ma hesheen? Qaaluu nacam, haabay leeyihiin. Qaaluu, waxay dhaheen, nacam, haa, waan helnay. Fa'adana mu'adinun, ku dhawaaqaya ayaa dhawaaqay, baynahum, dhexdooda, allacnatullaahi, Ilaahay lacanadiisa iyo naxariista iyo jannadoo laga fogeeyo, cala aldaalimiina, daalimiinta dushooda ha ahaato, ama cala aldaalimiin bayba ahaatayba, alladiina, kuwaasoo yasuduuna, jeedinahaya, can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa dadka ka jeedinahaya, wayabaquunahaa, dalbahaya, ciwajan, qallooc.
Jidkii Ilaahay bay qallooc la dalbahayaanay la raadinayaan. Waxaal hum ayaguna bilaakhirati aakhiro kaafiruuna ay yihiin kuwa markaa ku gaaloobay, aakhirana kuwa ku kufriyey markaa ah. Waa kuwa lacanada Ilaahay korkooda ahaatay. Alladiina kuwii waaye daalimiinta yasuduuna ka jeedinahayay dadka can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa. Markii hore ayagaa ka jeestay oo ka leexday, way qaaci waayeen oo way ku socon waayeen jidkii Ilaahay. Markay ka jeesteen kadib, yasuduuna can sabiili illaahi, jidka Ilaahay bay oodahayaanoo waxay ka teedayaanay ka hor istaagayaanay ka leexinayaan ummaddii kale. Waxaal wayabquunaha, ayagoo dalbahaya oo la raadinaya jidkii Ilaahay ciwajan qallooc. Wahum bilaakhirati, ayaguna aakhira kaafiruuna ay kuwa markaa ku kufriyey. Wa baynahumaa, ahlu naarkii ahlu jannaha dhexdoodana xijaabun, xijaab baa ahaaday. Xijaab ayaa u dhaxeeya ahlu naarkii ahlu jannuhu. Wa baynahumaa, ama jannadii iyo naarta baynkooda xijaabun, xijaab ayaa ahaaday. Wa cala alacraafi, acraafka dushiisa. Acraafku waa derbi ama waa buundo u dhaxaysa jannada iyo naarta dusheedana rijaalun, rag ayaa ahaaday, yacrifuuna ay aqoonsanahayaan kullan ku kasta. Waxay garanayaan mid kasta oo ahlu jannaha iyo ahlu naarka ka mid ahba bisiimaahum, calaamadahooda, calaamaadka ay leeyihiin bay ku aqoonsanayaan. Wanaadow, way dhawaaqayaan oo way dhawaaqeen ayagana. Asxaaba aljannati bay u naadiyeen ayagoo dhahaya an salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato. Lam yadkhuluuha, welima aysan gelin asxaabuulacraaf jannadii. Wahum yatmacuuna, wayse damcayaan, damac bay ka qabaan inay galaan, laakiin markay an salaamun calaykum leeyihiin wakhti ay galeen ma aha, waayo damac bay ka qabaan inay galaan, way istusayaanoo salaam bay ku boobayaan ilan meeshay damac markaa ka leeyihiin. Wa baynahumaa, labadaa baynkooda, wa ahlu naarkii asxaabuuljanna, ama jannada iyo naarta baynkeeda xijaabun, xijaab ayaa ahaaday. Wa cala alacraafi, acraafka dushiisa waa suuqa ama derbiga u dhaxeeya ama waa buundada dusheeda. Wa cala alacraafi, acraafka dushiisa ama buundada korkeeda rijaalun, rag ayaa ku sugan. Raggani waa kuwe? Waa kuwa aan weli jannadana gelin, cadaabna aan markaa aadin. Dhexday taagan yihiin. Qole waxay dhaheen waa dad camalkooda fiican iyo kan xun ekaaday. Waxay ku dhex sugan yihiin acraafka dushiisa oo xijaabka ah dhinaciisa ah, naarta iyo jannada inta u dhaxaysa acraafka iyo buundada saaran dusheeda iyo ayay ku sugan yihiin. Yacrifuuna, way garanayaan oo waxay garanayaan kullan ku kastoo ahlu naarkii ahlu jannaha ka mid ah bisiimaahum, calaamadaha ay leeyihiin. Yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh yucrafu almujrimuuna bisiimaahum fayu'khadu bialnawaasi waalaqdaam. Mid kasta calaamaadkoodii ku yaqaanaan. Wanaadow, way dhawaaqeen oo way naadiyeen asxaaba aljannati, jannada asxaabteeday u naadiyeen. Waxaad fahmaysaa inay jannada xaggeeda u sii jeedaan. Marka maxay leeyihiin? An salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato, nabadgelya korkiina ahaatay. Lam yadkhuluuha, ma aysan gelin weli. Wahum ayagu laakiin yatmacuuna, way damcahayaan, damac bay ka qabaan jannada inay galaanoo waa damcahayaan. Waidaa
Ruhum, aragyaalkooda loo soo sarrifo oo loo soo jeediyo tilqaa'a asxaabi annaari, naarta asxaabteeda jihadeeda marka loo soo jeediyo, qaaluu,
waxay leeyihiin: rabbanaa, rabbigeeniyow, laa tajcalnaa, hanaga yeelin, maca alqowmi aldaalimiina, qoom daalimiina micigooda. Kuwii horena way salaameen, meesha ay ku jireen iyo barwaaqada iyo nimcada ay haystaan markay arkeen bay dhaheen nabadgelyo korkiina ha ahaato. Xilligaa weli ma gelin asxaabul acraaf jannadii, laakiin damac bay ka qabaan. Wa idaa surifat, haddiise la soo leexiyo oo loo soo iilo, absaaruhum, indhahooda, tilqaa'a asxaabi annaari, ku beeganka iyo ku aadanka asxaabunaarka jihadooda marka saa loogu soo jeediyo oo ay arkaan say u cadaabmayaan iyo dhibka markaa ku jira ay haystaan, qaaluu waxay leeyihiin asxaabul acraaf: rabbanaa, rabbigeenniyow, laa tajcalna, hanaga yeelin, maca alqowmi aldaalimiina, qoomka daalimiinta micigooda. Wanaadaa asxaabu alacraafi, wanaadaa way dhawaaqeen, waxaa dhawaaqay dheh asxaabu alacraafi, asxaabu alacraaf rijaalan, rag ayay u naadiyeen, rijaalan yacrifuunahum, ay ku aqoonsanahayaan, bisiimaahum, calaamaadkooda. Qaaluu waxay leeyihiin ama ay dhaheenba: maa aghnaa, muxuu taray, muxuu deeqay, xaggiina jamcukum, kulankiini, wixii hanti ah ee xoolo ah ee adduun aad ku jamciseen maanta muxuu idiin anfacay? Iyo wamaa kii kuntum aad ahaydeen tastakbiruuna, kuwa isweynaysiiya. Raggaan ay u dhawaaqayaan waa nimankii madaxweynta ahee shirkiga iyo xumaanta iyo gaalnimada iyo diidmada Ilaahay ku sugnaa, ayagoo meel ku aruursan. Waa Abijahal, waa Ubay ibnu Khalaf, waa in allaala intii Ilaahay diiday, waa Fircoon, waa wixii markaa la mid ahaa. Nimanka asxaabul acraaf ah waxay u dhawaaqeen nimankii naarta ku jiray ama rag ay aqoonsanahayaan, calaamaad ay leeyihiin bay ku yaqaanaan. Wanaadaa, waxaa naadiyey oo dhawaaqay asxaabu alacraafi, acraafka asxaabtiisa ayaa waxay u dhawaaqeen rijaalan, rag oo yacrifuunahum, ay ku aqoonsanayaan oo ay ku garanayaan, bisiimaahum, calaamaadkooda. Qaaluu waxay yidhaahdeen: maa aghnaa, muxuu taray, muxuu anfacay, maa aghnaa ama ma anficin dheh oo waxba ma deeqin, cankum xaggiinna jamcukum, ururkiini, wixii aad jamciseen oo hanti iyo xoolo iyo adduun ahaa, iyo wamaa kii kuntum aad ahaydeen tastakbiruuna, kuwa isweynaysiiya, wuxuu idiin taray ma jiro. Maa aghnaa, ma deeqinba, ma anficin, cankum xaggiinna jamcukum, jamcigiinni, wixii aad kulmiseen, iyo wamaa kii kuntum aad ahaydeen tastakbiruuna, kuwa markaa isweynaysiiya. Ahaa'ulaa'i kuwan alladiina kuwii sawmaha aqsamtum aad ku dhaarateen laa yanaaluhum, inuusan gaarsiinaynin, inuusan Ilaahay gaarsiinaynin, Allaahu Ilaahay, biraxmatin, raxmad iyo janno, oo maanta loo yidhi udkhulu ljannata, jannada gala, laa khawfun, cabsi calaykum korkiina ma ahan, walaa aman tihiin idinku taxsanuuna kuwii murgoonaya. Ahaa'ulaa'i markay leeyihiin muslimiintii bay tilmaamayaan. Ilaan markii adduunka la joogay Abujahal iyo dadka lamidka ah waxay ku dhiiranahayeenay la hadlaayeen Bilaal iyo dadkii ducafada ahaa ooy dhihi jireen: kuwan maxay yihiin, yay nagu soo dhiiranin ee naga buri. Qur'aanku hadduu khayr yahay maa sabaquunaa ilay, maba nooga hormari lahayn. Ducafadan miya ah Ilaahay naga dhex doortay? Hadalla noocaasay ku hadli jireen. Markaasay leeyihiin: ahaa'ulaa'i aladiina, kuwan sow kuwii maaha, aqsamtum aad dhaarateen, laa yanaaluhum allaahu, inuusan Ilaahay gaarsiinaynin, biraxmatin, raxmad, naxariisba inaan la siinaynin, oo maanta loo yidhi udkhulu ljannata, jannada gala, laa khawfun, cabsi calaykum korkiina ma aha, walaa antum idinkuna ma tihiin taxsanuuna kuwii murgoonaya. Saasaa loo yidhi. Hadalka waxaa wata asxaabuulacraafo: ahaa'ulaa'i aladiina aqsamtum, kuwansow kuwii ma aha, laa yanaaluhum allaahu, aad Ilaahay ugu dhaarateen inuusan gaarsiinaynin, biraxmatin, raxmad, oo loo yidhi udkhulu ljanna, jannada gala, ama laa yanaaluhum allaahu biraxmatin, Ilaahay inuusan naxariis gaarsiinaynin. Udkhuluu gala buu yidhi Ilaahay aljannata, jannada, laa khawfun calaykum, cabsi korkiina ma aha, walaa antum mana tihiin idinku taxsanuuna kuwa murgoonaaye. Wanaadaa, way dhawaaqeen haddana asxaabu annaari, naarta asxaabteedii baa haddana hadlayso, waxay u dhawaaqeen asxaaba aljannati, jannada asxaabteeda. Maxay dhaheen? An afiiduu, shuba, calaynaa korkeenna, min almaa'i, biyaha xaggiisa wax nooga soo shuba, ow amase mimaa kii rasaqakum allaahu, Ilaahay idinku arsuqay, ama biyo ama baad wuxuu noqdaba, war wax nagu soo daadiya, cuntana ma haysano fiicanoo lagu baahi baxo, sharaabna ma haysano ilaa biyo kulul maahana iyo dheecaanaareed.
Raashin ma haysana ilaa zaquum iyo geed qodxeed maahane. Wanaadaa asxaabu nnaari, waxaa dhawaaqay asxaabu naartiibaa waxay u naadiyeen asxaaba aljannati, jannadii asxaabteeda. Waxay yidhaahdeen an afiiduu shuba calaynaa korkeenna min almaa'i, biyaha xaggiisa wax nooga soo daadiya, ow amase mimaa kii rasaqakum allaahu alla uu idinku arsuqay wax naga siiya. Qaaluu, waxay yidhaahdeen ahlu jannihiina, ina allaha ilaahay xaramahumaa, labadaa wuu ka xaaraantinimeeyey, biyo iyo wixii la cunaba, cala alkaafiriina, kaafiriinta ilaahay wuu ka xaaraantinimeeyey biyo janneed, sharaab janno iyo tacaam janno ay kaafiriin cunaan ilaahay wuu ka xaaraantinimeeyey subxaana wa tacaala. Wanaadaa asxaabu nnaari, wanaadaa way dhawaaqeen asxaabu nnaari, naartii asxaabteedaba, asxaabu aljannati, jannada asxaabteedii u qaylisay oo tiri an afiituu shuba calaynaa korkeenna ku soo daadiya min almaa'i, biyaha jannada xaggiis wax nooga soo daadiya, ow amase mimaa kii rasaqakum allaahu ilaahay idinku arsuqay, meesha waa ku gubanay, biyo nagu soo daadiya, ama risqigii alla idin siiyey. Qaaluu, ahlu jannuhuna waxay dhaheen ina allaha ilaahay xaramahuma, waa uu ka xaaraantinimeeyey cala alkaafiriina, kaafiriinta dushooda, alladiina kuwii buu ka xaaraantinimeeyey ama kaafiriinta, alladiina kuwii waaye ittakhaduu ka samaystay diinahum diinkooda lahwan, wax lagu daahdaaho, walaciban iyo ciyaar ciyaar, oo waqarathum isirtay alxayaatu addunyaa, nolosha dhowee adduunka. Falyowma maanta nansaahum, waan hilmaamaynaa. Falyowma maanta nansaahum, falyowma maanta buu yidhi Ilaahay, nansaahum waan idin iloobaynaa, waan halmaamaynaa, kamaa nasuu saad u hilmaanteen oo kale liqaa'a yowmihim, maalintoodan. Falyowma maanta nansaahum waannu hilmaamaynaa, kamaa sidii nasuu ay u halmaameen oo kale liqaa'a yowmihim, maalintoodan la kulankeeda, haadaa ee midaan ah, iyo wamaa kii kaanuu ay ahaayeen biaayaatinaa aayaadkeenna yajxaduuna kuwa inkiroo markaa diida. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa dadka diinkooda, dadka raashinka laga xaaraantinimeeyey ahlu jannaha dadka ay yihiin. Waayo markii la yidhi ina allaha xaramahumaa cala alkaafiriin, ilaahay kaafiriinta korkooda wuu ka xaaraantinimeeyey, waa kuwee? Aladiina ittakhaduu, waa kuwii ka dhigtoo ka samaystay diinahum diinkooda lahwan, wax lagu daahdaaho, walaciban iyo wax lagu ciyaaro. Diinkii dhammaa ee Rabbi u soo dejiyey wax lagu daahdaaha iyo jeesjeesii cayaar ka dhigteen, oo waqarathum alxayaatu addunya, ay kedisay nolosha adduunka ee dhow. Falyowma maanta nansaahum, waan ka tegaynaa oo waan hilmaamaynaa, waay waan halmaamaynaa. Falyowma maanta nansaahum, waannu hilmaamaynaa, kamaa nasuu say u hilmaameen oo kale liqaa'a yowmihim, maalintoodan la kulankeeda, haadaa ee tan ah, iyo wamaa kii kaanuu ay ahaayeen sababteeda biaayaatina aayaadkeenna yajxaduuna kuwa markaa inkira. Diidmadii iyo inkirkii aayaadkeennii ay diideen, ay ka doodeen, ay inkireen oo ay ka tageen dartii ayaan saa u yeelaynaa buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Saasaan markaa ugu abaalmarinaynaa, dhibaatadaasaana markaa ku sugnaanaya. Wanaadaa, waxaa dhawaaqay ama way dhawaaqeen dhe asxaabu aljannati, jannadii asxaabteeda, asxaaba annaari bay u dhawaaqdo, waxay dhaheen an qad wajadnaa, ma hesheen an qad wajadnaa, waanu helnay, maa wacadanaa, wuxuu noo ballanqaaday ama uu noo diyaariyey rabbunaa rabbigeen, xaqan ayadoo xaq ahoo dhab ah, ee fahal wajadtum, ahlu naaray idinku ma hesheen maa wacada rabbukum, wixii Rabbigiin idiin yaboohay, xaqan oo dhab ah? Qaaluu, waxay yidhaahdeen ahlu naarkiina, nacam haa. Faadana, waxaa dhawaaqay mu'adinun, mu'adan ii ku dhawaaqayaa, baynahum dhexdooda ka qaliyey oo yidhi allacnatullaahi, ilaahay lacanadiisa, cala aldaalimiina, daalimiinta korkooday ahaatay, alladiina kuwaasoo yasuduuna jeedinahaya dadka can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, wayabaquunaha ayagana dalbahaya ciwajan qallooc, wahum ayaguna bilaakhirati aakhira kaafiruuna, kuwa ku kufriyey markaa ah. Wa baynahumaa labadaa beynkooda xijaabun xijaab ayaa ahaaday. Wa cala alacraafi darbigii dushiisa ama buundada korkeeda waa acraafkee rijaalun rag ayaa ku sugan yacrifuuna ay aqoonsanahayaanay garanayaan kullan ku kastoo ahlu naarkii ahlu jannada ka mid ah bisiimaahum calaamaadkooday ku yaqaaniin. Wanaadow way dhawaaqeen asxaaba aljannati, nimankii asxaabulacraaf baa dhawaaqoo waxay u naadiyeen asxaabuuljanna, waxayna dhaheen an salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato. Lam yadkhuluuha, weli maysan gelin jannadaa dadkeeda ay saas u bariirinayaan ma gelin. Wahum yatmacuuna, laakiin damac bay ka qabaan inay galaan. Wa idaa surifat, haddiise la iiloo loo leexiyo absaaruhum absaartoodii indhahooda tilqaa'a asxaabi annaari, asxaabunaar dhankeeda iyo tilqaheedii jihadeeda iyo ku-aadankeeda marka loo jeediyana, qaaluu waxay leeyihiin asxaabulacraaf rabbanaa rabbigeenow laa tajcalnaa hanaga yeelin oo hanala yeelin maca alqowmi aldaalimiina, qoom daalimiina micigooda. Wanaadaa asxaabu alacraafi, wanaadaa way dhawaaqeen oo waxaa dhawaaqay asxaabu alacraafi, waxaa dhawaaqay asxaabu alacraaf rijaalan, rag ayay u dhawaaqeen rijaalan oo yacrifuunahum ay ku garanahayaanay yaqaanaan bisiimaahum calaamadahooda. Qaaluu waxay dhaheen maa aghnaa ma uusan deeqin cankum xaggiinna jamcukum kulankiina, wixii aad jamciseenee hantii adduun ahaa. Ama maa aghnaa muxuu deeqay cankum xaggiinna jamcukum ururkiinnii aad ururiseen adduun, iyo wamaa kii kuntum aad ahaydeen tastakbiruuna kuwa markaa isweynaysiiya. Ahaa'ulaa'i kuwani alladiina kuwii sawmaa aqsamtum aad dhaarateen laa yanaaluhum allaahu inuusan Ilaahay gaarsiinaynin biraxmatin raxmad oo loo yidhi udkhuluu gala aljannata jannada gala, laa khawfun cabsi calaykum korkiina ma aha, walaa antum mana tihiin idinku taxsanuuna kuwii markaa murgoonahaya. Wanaadaa way dhawaaqeen oo waxaa dhawaaqay dhe haddii kale asxaabu annaari, naarta asxaabteediibaa asxaaba aljannati u naadisay jannada asxaabtooda an afiituu shuba bay dhaheen calaynaa kor biyaha xaggiisa wax nooga soo shuba, ow amase mimaa kii rasaqakum allaahu alla uu idinku arsuqay. Qaaluu ahlu jannihiina waxay ugu jawaabeen oo yidhaahdeen ina allaha Ilaahay xaramahumaa wuu ka xaaraantinimeeyey biyo iyo baad janneed cala alkaafiriina kaafiriinta korkooda, aladiina kuwaasoo ittakhaduu ka yeeshay diinahum diinkooda lahwan wax lagu daahdaaho, walaciban iyo wax lagu ciyaaro, oo waqarathum alxayaatu addunya ay kedisay noloshan dhow ee adduunka ah. Falyawma maantana nansaahum waan hilmaamaynaa oo naartaan uga dhex tegaynaa waaye kamaa nasuu sidii ay u hilmaameen oo kale liqaa'a yowmihim maalintoodan haadaa ee middan ah la kulankeeda, iyo wamaa kii kaanuu ay ahaayeen biaayaatinaa aayaadkeen yajxaduuna kuwa markaa inkira buu yidhi Ilaahay. Walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilm hudan waraxmatan liqowmin yu'minuuna. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.